Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray. Qodobada aan idiin haynana waxaa qayb ka ah ciidankii ugu badnaa oo tababar lagu soo xiray dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafe Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo ku booriyey dagaal. Haddaba xaggay ku jeedaan ciidamadaasi, islamarkaasina yeeyihiin cidda ay la dagaalayaan ee madaxweyne Cagjar uu farta ku fiiqay? Waa idiin soo gudbi doonaa. Somalilandna waxa ay mamnuucday diyaaradda Jabuuti oo ka degi jirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ay diyaaraddaasi u mamnuucday? Waad maqli doontaan daawadayaal, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Balse ka hor daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtaana dhammaystiran inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana sii share garayso, aadna rukumato Warqeex TV si markaasi maalinlaha ah ee aan xogaha halkani ku baahino aada u daawato. Soo dhowow daawade, cidna kaama lahan. Warqeex TV waa hoyga wararka xaqiiqda ah. Gambaleelka furo, qeybta hoose faalladana aragtidaada nugu xariiq. Aynu ku bilownay, ciidamo aada u fara badan ayaa tababar lagu soo xiray dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo gaaraya kumaan kun ayaa tababar lagu soo xiray dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina waxaa tababar usoo xiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, waxauna halkaasi kula kulmay saraakiisha markaasi uu hogaaminaya ciidamada tababarka loo soo xiray. Ciidanka Birqod ayaa si rasmi ah lagu wareejiyey mas-uuliyadda sugidda amniga deegaanka Dawacley kadib qiimeyn ay sameeyeen hogaanka amniga dowlad deegaanka, taas oo muujisay baahida loo qabo ciidamo si gaar ah u tababaran kana madax bannaan khilaafka beelaha. Mustafe Cagjar oo ka hadlay munaasabadda qalabaynta iyo abaabulka ciidanka ee tababarka lagu soo xirayay oo ka dhacday Birqod ayaa si cad u sheegay in ciidankan lagu aamini karo soo celinta kala dambeynta, joojinta rabshadaha iyo ilaalinta shacabka rayidka ah. Ciidankan ma ahan kuwo ku salaysan beel gaar ah, waa ciidamo qaran oo loo diyaariyey inay soo afjaraan maleeshiyaad kasta oo hubeysan oo si sharci darro ah ku jooga deegaanka, ayuu yiri Mustafa Cagjar. Cagjar wuxuu sidoo kale xusay in ciidankan la siiyey tababar casri ah, gaadiid ciidan, hub iyo agab isgaarsiineed si ay ula tacaalaan xaaladda amni ee adag, islamarkaasina uga hortagaan coladaha beelaha ee mar kale ka qarxay deegaanadaasi Dawacley iyo deegaano kale ee ku xeeran. Wararka laga helayo Dawacley ayaa sheegaya in maalmaha dambe ay yaraadeen dhacdooyinkii halkaasi ka dhici jiray maleeshiyaad hubeysan, kadib markii la joojiyey joogitaanka ciidamada Birqod ee halkaasi la geeyey. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ah ayaa soo dhaweeyey tallaabadan, iyagoona tilmaamay tallaabo wax ku ool ah oo xasilooni lagu gaari karo, islamarkaasina gobolkaasi lagu soo celi karo. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta amniga ah ayaa digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso amniga, iyagoona sheegay in ciidankan ay si buuxda uga go-an tahay hirgelinta sharciga iyo sugidda ammaanka guud ee deegaanadaasi. Deegaankan lagu magacaabo Docoley ayaa hore waxaa ula wareegay maleeshiyaad hubeysan, iyadoona xaaladdu ay kasii dartay, islamarkaasina ay si guud haatan xaaladeedu ahayd mid kacsan. Mustafa Cagjar ayaa ciidamadan usoo xiray tababarka. Tababarka ciidamadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo xaaladda deegaanadaasi ay muddooyinkii dambe qasneed, islamarkaasina ciidamada Oromada ay Soomaalida kala wareegeen deegaano badan, islamarkaasina aysan ku bixin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska Soomaalida. Ciidamo badan ayaa dhowr jeer oo hore loo tababaray, balse ma aysan qaban deegaanadaasi. Dhanka kalena, maamulka Somaliland ayaa mamnuucay diyaaradda loo yaqaano Jabuuti Airline oo ka degi jirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxayna sheegeen in aysan diyaaraddaasi mar dambe ka tegi karin garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxay si rasmi ah u sheegeen in aan loo ogoleyn in diyaaradahaasi ay ka degaan magaaladaasi, iyagoona iska diiday in ay diyaaraddaasi timaado magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Diyaaraddan ayaa isbuucii afar jeer ka degi jirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, islamarkaasina waxay si rasmi ah halkaasi u gey jirtay rakaab iyo dad ay kasoo qaado magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti iyo deegaanada kale ee dalka Jabuuti. Balse haatan maamulka Somaliland ayaa diyaaraddaasi U digay una sheegay in aysan mar dambe ka degi karin deegaanadaasi, iyagoona ku sababeeyey khilaafka adag ee soo kala dhex galay Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti ayaa si adag uga soo horjeesatay aqoonsi ay siisay Israel maamulka Somaliland, islamarkaasina waxay xireen xafiis qunsul oo ay ku lahaayeen magaalada Jabuuti, waxayna sheegeen in aysan marnaba aqoonsan doonin maamulka Somaliland, islamarkaana ay ilaali doonaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, aysan ahayn in markaasi ay Jabuuti ugu hormarto in ay aqoonsato maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa ay hor istaagtay aqoonsi kale oo ay dooneysay inay siiso dowladda Itoobiya, islamarkaasina waxa ay u sheegtay Itoobiya haddii Somaliland ay aqoonsato in ayaguna ay aqoonsan doonaan jamhadaha kale ee Oromada, Amxaarada, Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee ku nool dalka Itoobiya ay u aqoonsan doonaan dalalka madax bannaan dalka Itoobiya. Arrintaasi ayaana ka caraysiisay Somaliland, islamarkaasina waxay diideen taakada ay u dhigteen Jabuuti, waxayna mamnuuceen diyaaradoodii markaasi ka degi jirtay dalka, diyaaradoodii markaasi ka degi jirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.